Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada nabaday daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Qodobada Guure Barre Show aad ku daawan doontaan waxaa markaasi ugu dooroon dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga oo maantay dulgariir ku riday dalalkii markaasi danaha Soomaaliya sida weyn uga soo horjeeda. Laba tallaabo oo ay kala qaadeen Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waa markab dagaal oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidan cudud oo iskugu jira cir iyo dhul oo ciidamada Masar, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka UNSOM, ayaa markaasi lasoo bandhigay. Goobjoog waxaa ka ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, weli waxaan si rasmi ah loo cayimin ama loo caddaynin xilliga ay furmayo shirka golaha madasha mucaaradka ama mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya, walow shalay ay soo gaareen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxaa caqabada oo arrintaasi hortaagan? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Istiijiidka jira xagee ka jira? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa Guurashow. Sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray dhigiisa waddanka Turkiga, Rajab Tayib Erdogan. Muxuu uga mahad celiyey 47 sanada guurada kasoo wareegatay xilligii kacaanka islaamiga Iiraan la dhisana ama markaasi ou curtayna waxaa looga dabaaldegayaa gudaha waddankaasi Iiraan. Mar kale kusoo dhawaada, kama marno heesta xulka ee barnaamijka qaybta wadaniga, qeybaha dambe ayaad ku dhegeysan doontaa.
Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.
Ana gudagalno. Waa 11-ka bisha February sanadka 2026, waana habeennimo Arbaco ah. Aanu ku bilowno daawadayaal, maanta waxaa jiray laba arrimood oo si weyn dowladda Soomaaliya guul inay gaartay tallaabooyinkoodii isdaba joogga ahay ay markaasi u tahay arrin aada u wanaagsan. Marka hore waxaan ku horumarayaa Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu tegey waxa uu booqday ciidamada kala duwan oo cir iyo dhul leh oo gaadiidkoodu dhammaystiran yahay. Bandhig ay sameeyeen ayuu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka difaaca dalkaasi ayaa qayb ka ahay uu joogay. Haddaba waxaa warbixintan inoo sii dhamaystiraysa Farduusa Xaashi. Farduusa.
Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay gaadiid gaashaaman, diyaarado iyo hub ay qorshaysay inay qayb kaga qaadato howlgalka AUSSOM ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Hubkani lasoo bandhigay ayaa muujinayay gaadiid gaashaaman iyo diyaarado, kuwaasi oo leh astaanta Midowga Afrika, taasi oo tilmaamaysa in lagu talagalay howlgalka nabad ilaalinta. Waxaana sidoo kale muuqatay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee nooca Mi-24 iyo sidoo kale Mi-35, kuwaasi oo loo adeegsado taageerada howlgalka dhulka iyo sidoo kale sugidda amniga. Dhanka kale, waxaa la arkayay diyaaradaha fudud ee ku habboon dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubeysan, iyada oo hortooda lagu soo bandhigayay gantaalo iyo sidoo kale bambooyin hawada lagu rido.
Aad bay mahadsan tahay Fardowsaay. Haddaba ciidamadaas waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada UNSOM, ciidamada Masaarida. Dabcan markii si kale loo eegana waxaa la dhihi karaa waa barnaamijka inkastoo hore u jiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda in badan ku laalaabanayay Masar, booqashooyin dabajooga ku sameynayay, haddana waxaa sii xoogeysanaya iskaashiga dalalka Sacuudiga, Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Pakistan. Markan aan eegno dhanka kale, arrinta sida weyn ayadana ay dharbaxyo ugu noqon doonto dadka inta badan damaacinaya ama markaasi aan eego Turkiga, markab dagaal ayaa maanta wuxuu soo gaaray tikada magaalada Muqdisho. Waa laba arrimood oo xasaasi ah. Cabdikaafi Gutaale anoo si aanba qaado waagaag.
Dowladda Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya keentay maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda dalka Turkiga, waxaana maraakiibtan dekedda magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi, uu wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Imaanshaha maraakiibtan dagaal ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso dhismaha iyo tayeynta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Soo dhoweyntan waxaa qayb ka ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaaliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mudane Alper Aktaş iyo mas'uuliyiin kale. Ilaa hadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga wax faahfaahin kamaysan bixin maraakiibtan dagaal ee lagu soo dhoweeyey dekedda magaalada Muqdisho.
Aad ba mahadsan yahay Cabdikaafi. Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Barnaamijkeenii saakay ayaan ku sheegnay sababay u yimaadeen isjiijiid beesha caalamka oo dhexdooda u kala dab qaadanaya way ku yimaadeen, laakiin arrimo kala soo baxaya. Xalay ilaa saakay waxaa socday kulamo madaxdii hoteelka deganeed mucaaradka halkay ku sugan yihiin waxeerada Xalane eerboorka. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay, maadaama shirkan u dhexeeya Soomaali waxa wada hadlaana Soomaali ay ajaanimo aysan ku jirin, in madaxtooyadii qaranka lagu wada hadlay Villa Soomaaliya. Laakiin arrintaas waxaa si weyn uga biyadiidan oo marnaba ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo aysanba aamini karin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sababtu maxay tahay? Dabcan waxaa jiray ciidamo ay la yimaadeen ilaa 50 askari madaxda, haddana waa sidaasoo halkay deganaayeen, haddana ciidankaas lagu soo daray ciidanka oo Midowga Africa. Haddaba ciidanka Midowga Africa marka lagu soo daray meesha, waxaad moodaa in cabsi ay weli hayso. Dabcan waxaa laisku hayaan waa siyaasadda, dastuurka oo baarlamaanka howshiisa uu iska sii wato oon beregi loo qabanaynin mucaaradkii, iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba berri oo Khamiis ah ayay ahayd shirku inuu furmo, laiskuna wada raaco halka ku dhici lahaa, laakiin hadda waxaa la isku haystaa madaxdii way joogaan Muqdisho, shirku halkow ka dhacaya? Ayagu waxay leeyihiin garoonka Xalane iyo eraboorka ka dhaco. Aagaasina sidoo kale waxaa degan Sheekh Shariif iyo xubnihii kale mucaaradka ahaa ayaa degan Hotel Jaziira. Soo marka halkaasay rabaan inuu shirku ka dhaco. Waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye, dowladdana waxay qorshaysay in madaxtooyada lagu wada hadlo. Wixii markaa kasoo kordha wararka iyaga ee barnaamijyada dambe ayaa eegi doonaa. Dowladda dalka Turkiga ayaa si weyn waxa u bogaadiyey dowladda Iiraan. Iiraan baa wuxuu yidhi madaxweynaheeda, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdoganow, waad mahadsan tahay dadaalkaaga odaytinimo, walaaltinimo, derisinimo, islaamnimo, waan kaga mahad celinaynaa. Turkiga, Sacuudiga dabcan waxay dadaal xooggan ku dhaliyeen, ku bixiyeen in Maraykanku uusan weerarin Iiraan. Haddii Iiraan weerar lagu qaadana, gobolku inuu ku imaanayo isbeddel. Iiraanna hore u sheegtay ayada iyo awlaadeeduba inay qaraabtaan hadday Ciraaq ku sugan yihiin, hadday Lubnaan ku sugan yihiin, hadday Yeman ku sugan yihiin, ayaga waxa dhan gobolku isla gubanayo. Haddaba arrintaas dadaal dheer buu ku bixiyey madaxweynaha. Madaxweynaha waddanka Iiraan baa uga mahad celiyey dadaalkiisa odatinimo, Maraykanku ku cadeediyey wadahadalka in jimcihii soo dhaweeytay ay wada hadleen, wada fadhiisteen, inkastoo qodoba la isku raacin. Laakiin ninkii Trump ahay weli waxaad moodaa inuu sii dhaaranayo. Marka dheeriya dagaal lasoo diraayo, ciidamadii foojignaada la yiri. Wararka hadda soo baxayana waxay sheegayaan in yacni la rabo in Iiraanba waxna gelin waxna ka bixin oo la cuna qabateeyo halkaas, yacni badda laga cuna qabatay. Iiraan meelo badanay ka horumarsan tahay oo waxaa la yihahdaa gantaalaheedii aad bay usii casriyeysay. Dhanka kale haddii aan eegno, Iiraan waxay u dabaaldegaysaa, waa xisbiga taladaasi haya, kacaanka Islaamiga Iiraan xilligoo curtay oo laga joogo 47 sannadood. Dadka ku nool magaalada Tahraan iyo magaalooyinka kale waaweyn ee waddankaas Iiraan ayay iskugu soo baxeen, ayagoo markaas taageerayaashu u dabaaldegaya sanad guuradii la aas-aasay ama yagleelmay xisbigaas talada haya ee xisbiga Islaamiga ah ee dowladda dalkaasi Iiraan. Wahagaag daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Guure Show. Hees baan idiin soo wadaa. Heestan TikTokgayga ayaan ku baahiyey saakay. Badanaa badanaa ayaa la yidhahdaa. Asxaabay, intaas
Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa, shirar aan wax tareen badanaa.
Mahadsantihiin.
Xaggana waa calan, intana waa calan, sanadkan calamadu badanaa, mara meel la suray badanaa.
Xaggana xildhibaan, intana xildhibaan, sanadkan xildhibaan badanaa, xildhibaan goboleed badanaa.
Xaggaa lagu dilay, intaa lagu dhacay, sanadkan dembiyadu badanaa, waa ku daba joognaa badanaa.
Xaggana qurba joog, intana qurba joog, sanadkan qurba joog badanaa, qurba joog xildoon badanaa.
Waa garoon intana waa deka sanadkan cashuuruhu badanaa, cashuuraan la arkayn badanaa.
Xaggana farmashiye, intana farmashiye, sanadkan sheebaar badanaa, daawaan wax tareen badanaa.
Intana waa fanaan, xaggana waa fanaan, sanadkan mu'aliif badanaa, faneed sanadkan badanaa. Shiraraan wax tareen badanaa.
Qurbajoog xildoon badanaa.